Ku qadinaa, ku cashaynaa, ka caweynaa, ka sheekaysanaa. Dalku xaaladda uu ku sugan yahay war ma hayno. Dalka miyiga waa lagu dhintay, disaster baa ka jira, xoolihii 60% way baxeen, dadkii baa socda, wax dhaqdhaqaaqa oo aynu haynaana ma jirto. War halay aamuso, halay aamuso. Anigu waxaan leeyahay, guddoomiye, dalka disaster baa ka taagan, natural disaster, catastrophe baa ka taagan dalka. Waxaan jeclaa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah, sababtoo ah oo wax walba oo kale la joojiyo oo dadkaas sidii loo badbaadin lahaa loo gurmado. Kuma filla 2 bilood baan mushaarkayga u gooyey, cidna waxba ma tarto. Dhowr boqol oo kun oo qof ayaa starvation iyo haraad qarka u saaran inay u leedaan. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeerarkan faraha badan ee halkan ku jira, muhiimadda koowaad waxa kale oo haddaynu golihii dadku soo doortay, gaar ahaan kolleyba aniga deegaanadii laga soo doortay, cidi ku hadhi mayso hadday sidan usii socoto. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aan ku baraarugno xaaladda. Xaaladdu waa natural disaster, in lagu dhawaaqo weeye, in wax walba la joojiyo weeye, in faakahaadka la joojiyo weeye, in dowladdu resourceka waxa ay hayso iyo waxa dadku hayo gacmo sayfa lagu ururiyo weeye, in dib loogu noqdo guddiga abaaraha ee aynu maqlay ee aan la arag, dib loogu noqdo oo guddi qaran ama hay-adihii dawliga ahaa ee loogu talagalay. Dalkani wuxuu leeyahay institutions. NERAD baa jirta, waa hay-ad u qaabilsan disasterska marka ay dhacaan. Waynu ka dulguurnay dibguurista, wasaaraddii dibguuristaa jirta, waynu ka dulguurnay. Guddi aan lahayn xeeroosaad iyo sharci ku shaqayso iyo cid ay accountable tahay iyo nidaam ay ku shaqayso baynu iska magacawnaa. Guddoomiye, waxaan leeyahay aynu halkaa dib ugu noqonno, guddi heer qaran, heer qaran oo cid waliba ku jirto oo hay-adaha u qaabilsanee specializedka ahi ay involved yihiin aan samayno. Doodaana aan ka horraysiino wax walba. Arrintaa doodeeda ayaan qabaa. Markaan intaa dhaafo, anu waxaan odhan lahaa, waa la qabaa Faarax Dheere arrinta xeerarka shidaalka, waan la qabaa. Waxaa jirta, guddoomiye, wasaaraddan oo shaqaysa oo xeer la'aan ku shaqaysa, legal vacuum ku shaqaysa, oo wax allo wax ka socda iyo waxay waddo iyo cidday keentay iyo cidda tagtay iyo waxay qaateen iyo waxay qabanayaan midna aan cidna accountable u ahayn, oo aynan garanaynin maalinka maanta waxa ku jira. Waxaan leeyahay wax activity ah in la qabto maaha ilaa xeerkii petroleumka iyo macdinta golahani baas gareeyo. Waa sharci daro, waa unconstitutional, waa danta qaranka ka soo horjeeda. Waxay inoo horseedaysaa mugdi iyo madow iyo musuq maasuq in sharci la'aan lagu shaqeeyaa. Qof qura iyo koox qura iyo wasaarad qura kuma aamini karno khayraadka dalka. Waxaan leeyahay, guddoomiye, xeerka macdanta iyo betroolka aan golahani muhiimad ha ka dhigto. Haddii ay taasi iman weydo, iyadoo abaarahaasi jiraan, iyadoo dhibaatooyin fara badan oo kale jiraan, waxaa inoogu darsami doona mashaakil hoose oo arrintaasi ay kicin doonto iyo iska horramaad iyo khilaafiyo bulshada deegaamada ay howlahaas ka socdaan ka dhici doona. Waxaan leeyahay, guddoomiye, baarlamanku waajibkiisa ha guto. Baarlamankanay u taallaa wasaaraddu waxay qabanayaan iyo siday u qabanayaan inay ku daba joogsadaan. Markaan taa ka imaado, waxaan odhan lahaa, guddoomiye, xeerarkani Siday u kala muhiimsan yihiin aan kala hormarino oo kala fadilo. Haddii ay diyaar inoo yihiin, kulliba dee mararka siday xeerarka u kala diyaar yihiin baa keenaysa in lasoo kala horraysiiyo, laakiin hadday diyaar inoo wada yihiin aynu ugu horraysiino xeerarka muhiimka oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, xeerka baananka ganacsiga. Dalka waxaa curyaamiyey ganacsi baananka ganacsi xumo, baanankii ganacsiga. Waddan iyo dhaqaale iyo system aan lahayn commercial banks waa qof bini aadmiya oo taagan oo aan wadno lahayn. Wadnaha dhaqaaluhu waa baanka ganacsiga, waa baanka ganacsiga. Wax ganacsi la yidhaahdaa oo inoo hirgelaya oo meel fog gaadhaya ma jiraan. Investment la gelin karaa dalka ma jiro, hadday tahay mid dabadeed iyo hadday tahay mid gudo oo muwaadiniintu ay gashadaanba. Cidda facilitate garaysa investmentka iyo horumarka waa baanka ganacsiga. Anugu waxaan qabaa inuu yahay mashaakilka faraha badan sababta koowaad, mashaakilka faraha badan ee dhaqaale ina haysta ay ka mid yihiin inflationku inuu kow ka yahay baan qabaa anigu. Baanka ganacsigu la'aantiisu, waxaan qabaa baankaas aan hore soo marino. Xeerka booliiska, guddoomiye, waxaan qabaa xeerka booliisku wuxuu u baahan yahay shaqo aad u fara badan. Haddii laynoo soo celiyey guddigayaga, annagu hadda gacanta kuma hayno, madaxweynaha soo celiyey, wuxuu yaallaa shirguddoonku la yaallaa. Annagu waxaan ku talin lahaa xeerka in nalagu soo wareejiyo oo muddo nala siiyo oo aanu dib uga shaqayno. Shaqo aad u fara badan buu u baahan yahay, dastuurka in la waafajiyo u baahan yahay, xeer caalamiga oo standard caalamka dee boliiska siday u shaqeeyaan iyo howlahooda. Ma aha xeer dhammaystiran, hogag fara badan oo madmadow baa ku jira, qaybo dhan baa ka maqan booliiska, xeerka booliiska oo shaqada booliiska ah iyo structurekiisa. Waxaan qabaa xeerkaasi, guddoomiye, dhammaystir buu u baahan yahay. Haddii laynoo soo celiyey, aan isagoo dhammaystiran aan golaha haynaga baxo, ha loo codeeyo, laakiin lagu soo guddiga ha lagu soo wareejiyo, aan muddana ha naloo qabto, aanu dib uga shaqayno golaha, dabadeedna si caadi ah lagu soo celiyo. Waa salaamantiin.